Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaceyl ayaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas, waa hadalka Itamar bin Ghafiir. Hadalkan run ahaantii miisaan culus ayuu leeyahay, waana falanqaynaynaa. Dabcan sababta keentay waa hadalkii madaxweynaha Maraykanka iyo go-aanka dowladda Maraykanka ay ku gaartay in hubka ama hub yaan dhihin gantaale yacni culculus oo guided missiles la dhaho oo ay ka hakisay ayaa dabcan sabab u ah, laakiin waa un ka hakisay, ogow. Okay, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxa weeyaan, ninkan yaa arkay? Waa nin Soomaali ah, Jerusalem Post ayaa qoraaya. Waad yaabaysaan, subxaan Allah, ma meeshaasaan maraynaa? Acuudu billahi min ashaytan rajim. Ilaahayow, Ilaah waana gaarsiinin in xaqii annagoo u jeedna indhaha inta ka laabanno, baadilkiyo 100% ah, gaaladii xataa waxay ka ashaahateen inaan aadno. Acuudu billah, acuudu billah. Almuhim, asagana xogaan ka dhahayna biidn illahi tacala, laakiin videoga faahfaahsan Kow Somali Media ayaa ka hadlay, walaalkeena Sheekh Mustafa, waa kasoo daawan kartaan, laakiin insha Allah xogaan dulmarayna anagana Ilaah idinkiisa. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan Maraykanka hadalkan ayaa marna uu ku hadlayaa, marna dabcan arrintaasuu leeyahay. Halkee loo raacaa? Waa arrin la yaabo, Maraykanka caalamkaa la yaaban, marba dhinac ayuu u socdaa. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan arrin hore aan oga hadalnay, taqriiban laba mar aan ka hadalnay, waa codka.
I woke up hearing this sound.
Codkaan waa taqaana, soo maahan? Okay, waan shidi doonaa xogaa yar kadib isagan insha Allahu tacaala. Arrinta ugu weyn oo videogeenna waa arrintan qaxooti, qaxooti ma dhahayo, shaqaale dheh, shaqaale, cafwan, shaqaale Malaawiyaan ah. Malawi waa waddanka ugu faqiirkasan Africa. Marka shaqaalahaasi oo Israa'iil ay hore u qaadatay oo qaar ka mid ah hadda adiga deportation lagu sameeyey ama la qafaalay ama la tarxiilay, iska dheh, waa sax, ereygaasa ku wanaagsan, yani la tarxiilay, Israa'iil la tarxiishay. Maxay u tarxiishay? Waa sheekadeena caawa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa China. Caalamka wuxuu ku mashquulsan yahay, gaar ahaan Maraykano, maxayo, NATO, adduuno, Yurubow, Ruushow, ayagaa isku mashquulsan san. Ama China wuxuu wadaa iyo webiga yaa weyn weeyaan, ama China waxay soo wada iyo webiga yaa weyn. 2 maalmood ka hor keliya ayaa waxay tijaabisay ama ay dirtay dheh afar, hadda waa sidaa, afar satellite. Waa 2 maalmood ka hor. Isbuuc ka hor labada maalmoodna laba satellite ay dirtay. Hadda ogow, 2 maalmood ka hor afar, isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ay ahayd, ma aqaan, labo. Okay, maanta arrin la yaab leh, markab weynaado weynaaday oo 50,000 oo kilowatt macnaha koronto ku socda, waa kii ugu horreeyay caalamka ayay China tijaabisay oo maanta badda soo gelisay. Cajiib, caalamka waa isku mashquulsan yahay, China hoosay ka adeeganaysaa. Waa arrinta ay tahay yani dadka inay fahmaan. Hadda ka hor video ayaan naga hadlay Dulmid Clips, wasiirka arrimaha dibadda ee China oo caalamka la hadlaya, gaar ahaan reer galbeedka, wuxuu yidhi: "Anaga cidna wax nooma yeeriso, siyaasaddeena gudaha ayaan ku mashquulsannahay, iskeenaan ku jirnaa, qayliya idinka, macnaa waxaad doontaan sameeya, la mucaarada, China nagu soo socota dhaha, cidna ma soo socon, annagaa is habeynayna camal, cidna wax kama rabno." Hooshii ha socota, dowladaha hoos ka shaqaysanaya ee laga wada baqaayo weeyaan. Hadda ogow dhaqaalihii meeshay kasoo bilowday iyo maanta meesha ay marayso. Waxaa la dhahaa yani China before iyo after. Maanta meesha ugu sarraysay maraysaa. Yani markabkan koronto ku shaqeeya 50,000 oo kilowatt, yacni gawaarida caadiga ah ama gaariga ugu yani korontada badan ah la dhaho wuxuu qaataa 120 kilowatt. Waa 120 kilowatt. 50,000 aan ka hadlaynaa. Dabcan markab iyo gaari isku mid ma ahan. Xataa gaariga weyn wuxuu qaadanayaa 300 macnaha kilowatt, culeyskiisaana dabcan keenaya macnaha 300 kilowatt ama kilowatt waxa weeyaan adig litir oo kale, laakiin dhinaca korontada loo xisaabinaya. Almuhim, arrin xaqiiqatan aad iyo aad adduunka indhaha ku haayo, gaar ahaan reer galbeedka ay saa u fiirinayaan, ayay China wadaa afar satellite, laba satellite, hadeertaan markab. Arrintaasi waa taa. Midda kale, koorsada biidn illahi tacaala dubideeda iyo hoosheeda iyo editingkeeda iyo wixiyaa socda, dulqaata insha Allahu tacala. Walaalaha emailka soo diraya tirada badan, maxay codadka adduunka kada tartiiba, insha Allahu tacala waan soo wadnaa. Alxamdu lilah, waad ku faa'iidi doontaan, waan hubaa Ilahay fadligiisa. Ani waan ku faa'iiday, intaasaan soo dhuuqayay, ka raali noqda, adinka waa ila dhuuqi doontaan insha Allahu tacaala. Waa fikrado haddaad dhaqan geliso, Ilahay idinkiisa, Ilahay idinkiisa wax badan kuu taraya oo xalaal ah, Ilahay idinkiisa. Marka dulqaata insha Allahu tacaala. Laakiin haddii foodadan ay socoto, waxaan ka baqaynaa inaan waxyaala aan adkayno.
Mana rabo insha Allahu tacala, laakiin bal xogaa yareeya emailada. Nacam, commentiya noogu soo qora dabcan, aan aragno ra'yada. Waan arkay in badan badan idinka mid soo dhaweynaya, laakiin emailadii tiraday ka bateen, macnaha email dheer aad soo qortay ma akhrin karno. Marka at least yacnihi dhinacan aan u guurno ama dhinacan aan u guurno. Marka commentiyada noo daaya insha Allahu tacala biidn illah, maxaa yeelay videogana commentiga wuu u fiican yahay qoraalkiisa iyo like-taba sidaas oo kale. Ayib, marka koorsadaas insha Allahu tacala ha u dayma la'aanina biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaya marka Itamar Ben Gvir. Nacam, ninkan.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Horta isbitaal oo ku jiraan ogeen asoo dhaawaca, goorma soo baxay ma aqaan, ma soo baxay ma ogi, laakiin dabcan sariirta xataa waa ka soo hadli karaa, soo ma hadde? Macnaha wuu jabay un, laakiin sariirta wuu ka soo qori karaa. Almuhim, qoraalkaasuu soo qoray keliya intaas: Xamaas love, kadibna Biden. Hadalkan hadduu soo qori lahaa qof Falastiini ah ama qof kale caadi ah, maxaa la dhihi lahaa ma taqaannaa? Ma Xamaas iyo Biden jecel ka dhexeeya? Ma saasaad dhehaysaa kada? Ama waa lala kici lahaaba. Laakiin qoladan waa u xalaal. Siday ahaataba, arrintan maxaa keenay? Waxaa keenay Maraykanka ayaa wuxuu joojiyey hub culus, aad iyo aad u culus, gantaalo oo kuwii macnaha meesha bartilmaameedka inta loo diro si toos aga adeeganayo, oo gurigii loogu talagalay, guri shan aad shantii, alaabta Iiraan iska dheh, alaabta Iiraan oo kale wey oo ka sii casirsan weliba, waa kuwii Gaza lagu burburiyey badankooda. Maraykanka xoogaa way hakisay. Maxay u hakisay? Dabcan waxaa laleeyahay khilaafka ah Rafax inay Israa'iil gashay. Haddana Maraykanka isla cudurdaaraya oo wuxuu leeyahay, u fiirso, Israa'iil howl xadidanay u tagtay. Bal fiiri hadalla iskhilaafsan: howl xadidanay u tagtay, arrin kale ma samaynayso, hubkii aan ka celinay intaasuu ahaa, laakiin inaan taageerno oo wax walba aan la garab taagannahay Israa'iil, macnaha arrintaas biyo kama dhibcaan weeyaan. Halkan hadal, halkanna hadal. Almuhim, dad badan oo muxaliliin ah ayaa la yaaban Maraykanka iyo arrinta Israa'iil, macnaha meesha uu ka taagan yahay, marba dhinac, yani meel loogu hagaaga haba yaraatee aan lahayn. Ayib, waxaan u gudbaynaa markaan taa ka tagno codkan hal mar.
So I woke up hearing this sound. It's a zanana, the drone or the unmanned sound.
Waa taasaa drone-ka.
It's really loud and annoying, and I could not get back to sleep again because it was 6 a.m. and the sound was really, really hot. And I decided that, okay, I will wake up and not go, not trying to go back again to sleep and to distribute water, because this is the rule. Every time they show us death, they will show them life. That's it, because those, yani whatever they will try to do to kill us, to wake up us, and to prevent us even from sleeping, we will go and find some way to show
Almuhim, waxayna tusaysaa droonka korkeeda ka khaylinaya, hurdadoo naga soo kiciyey tiri, waan ka seexan weynay. Mar walba marna wayna duqeeyaan oo dilkaasay dabcan nagu sameeyaan, marna bahashan hurdaday noo diidaa. Marka mar walbay adiga dhimasho iyo balaayo ayna tusaan, annaga waxaan tusaynaa inaan nool nahay. Waan soo kacay tiri, marka aan tukaday kadibna biyaha dhaamin iyo wixii lamidka aan galay. Marka meesha biyahay tagaysaa, qayladeeda, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan, yani bal isku day.
Life, okay?
Acuudu billah, yani Kole Ilaha u yasiray dadkaasi, Ilaahay subxana wataala u yasiray, aamiin dhahaya. Subxaan Allah. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa sheekadeena caawa, Malaawiyaan oo qoorta la qabtay, laga ciiriyay Israa'iil. Maxay yihiin? Maxayse qisadooda tahay? Waa arrin dheer. Ayib, waxa weeyaan Israa'iil waxay shaqaalaysiinaysay Falastiiniyiinta iyo xoogaa yar oo Afrikaan ah, xoogaa yar, laakiin guud ahaan shaqaalaha Israa'iil waxay ahaayeen Falastiiniyiinta. Bal siyaasaddaas ka waran: dhulkaadaan qabsanayaa, adigaana beeraha ii falaaya, adigaa guryaha ii tirtiraaya, adigaa dhulka ii dhaqaaya, adigaa ii xaqaaya. Almuhim, siday ahaataba, 7dii Oktoobar waxaa dhacay marka jug Falastiiniinta waa laga shakiyey. Marka ciqaabna waxaa looga dhigay shaqaalihii Falastiiniyiinta ahaa ee ku noolaa lacagta Israa'iil ay siinaysay in la ceeriyey, la yidhi la idima baahna, bal waaba la xirxiraayaba, waa tuug, soo qaba kada, waa tii ka dhacday. Bal ayagoo shaqo u socda, 100 may ahaayeen ma 80 ma aqaan, waa tii la qabtay, la xirxiray, ilaa hadirtan ay xiran yihiin. Almuhim, siday ahaataba, waxaa dhacday inay Malawi ay contract la galeen, inay Hindi aadeen ay contract la galeen, Hindi ay soo kaxaysteen, Sri Lankes, Thailandes, kuwa badan adiga orday ama joojiyey. Malaawiyaankan marka la tarxiili doono waxay sameeyeen markii Israa'iil wixii dhacay dhacay, dagaalno uu socdo, qoladay u shaqaynayeen lacagtay ku yareeyeen. Yaa lagu yareynaya? Malaawiyiinta lagu yareynaya. Waxay arkeen marka meel adiga bakery ah, foorno adiga rootiga iyo biskutka iyo adduunkaa samaysa ayay arkeen oo lacag fiican xoogaa toy qaataan ka badan bixinaysa. Tiyay aadeen. Kadib wasaaraddii immigrationka ayaa ogaatay in beeralaydii shaqaynaysay qaar badan oo ka mid ah beerihii ay kasoo tageen. Way caroota marka, waxay tidhi xataa gorgorta kama galayno, si ay ugu noqoto qof walba waddankan jooga aan keennay cibro qaadasho ugu noqoto, waa inaan tarxiilnaa, faafinaana hadalkooda iyo wixii ay sameeyeen, qaladka ay sameeyeen. Waxaan u keennay inay beeraha ka shaqeeyaan. Haddii 5 baan aan kula heshiinay, shantii baan ay ku shaqeyn karaan, ama dollar iska dheh, $5 haddaan kula, yani ayago sheekal weeyaan macnaha lacagtooda. Almuhim, ma ahan macquulna ma ahan lacagtii lagula heshiiyey intay saluugaan ay meel kale lacag ka badan aadaan. Maya, kulama aanan soo heshiin. Heshiiskeen wuxuu ahaa beeraha inay ka shaqeeyaan. Sidaa darteeda ciqaab ayaan oga dhigaynaa beerihii ay ka tageen in aan tarxiilno. Almuhim, dhowr ayay tarxiishay. Sidaasoo kale waxay hadda la gashay kontraad cusub Malawi oo ay weliba adkaynayso, ay leedahay cidda soo socota waa inayna meel kale fiirin, kama shaqayn karaan beerahan u keennay, beerahay keliya ka shaqayn doonaan bes. Kii aan meel hebel u geyno meel hebel ka shaqaynaya. India sidaasoo kale ayagana way soo kaxaysteen oo badan. Almuhim, ciqaabtaasay ku wadaan Malaawiyiinta. Ogowna Malaawiyiinta macnaha waa dad iska faqiir ahoo, yani adi naftirkaa waad samayn lahayd dabcan. Meel 10 baan lagaa siinaayo haddaad aragto, meel 15 baan ama 20 baan aad aragto, meeshaad aadaysa, soo maha? Marka tiyaas dabcan ibni aadamka walba reactionkuu samayn lahaa. Marka waxaa lagu haystaa oo Malawi dowladdiisa, dowlad Malawi ma dhahayo dabcan, adiga siyaasiyi mucaarada dheh, cafwan, siyaasiyi mucaarada waxay leeyihiin war haddii xataa qaladkaa uu dhacay, dadkan ay arrintaas sameeyeen waxay xaq u lahaayeen waa maxay in loo digo. Israa'iil waxay leedahay laa, waaba ciqaabaynaaba, say oga bixi karaan arrintaasi. Marka nin siyaasi ah Malaawiyiin ah, wuxuu Malaawiyaan ah, Malaawi ah, ayaa wuxuu yidhi gumaysi weeyaan waxa ay dabcan dadkaasi ku hayaan. Dadkii qaar ka mid a marka la wareystana waxay leeyihiin arrintaasi nacam waa sax, way jirtaa, oo ah ibni aadan ahaan nooma arkaan iyo wixii lamidka ah. Waxaan kasoo tagay, cafwan, aan arkayaa ninkii Soomaaliga ahaa la yaabka lahaa. Bal ninkan hal mar u fiirso. Jerusalem Post ayaa qoray videoga oo faahfaahsan, kow Somali Media kasoo daawanaysa, laakiin xoogaa haddaan dulmaro, waa nin Soomaali ah, xisbiga Ingiriiska ka taliya ayuu xibin ka yahay. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay xaq u leedahay, asaga iyo dabcan gabar walaashiisa weeyaan labada naftirkooda, ayada naftirkeeda Twitterkeedan arkayay oo dhehaysa macnaa Israa'iil waa in dhul la siiya, dhul ay xaq u leedahay, dhulkaasi ayadaa xaq u leh, ayadaa iskale, kada kada. Asagana wuxuu leeyahay Israa'iil aan la jirnaa, waa kansar qoladan intay ka dhacday inta, yacni uma jeedo wixii lagu sameeyey Falastiiniyiinta. Bal waxaad hal mar isu fiirinaysaa, 1200 ayaa ka dhimatay Israa'iil, qoladanna 34,000 iyo hodhodho, yani 35,000 iyo ku dhowda. Yaa badan? At least asagoo Muslim wuxuu garan waayey ninkan siyaasiga ah. Hadda ogow, Soomaaliya xataa dooratay. Marka damiirka insaanka mararka qaarkiis wuxuu gaarayaa meel aadan isdhehaynin qofkaasa meesha soo istaagaya. Keliya wuxuu doonaya waa maxay? Ilaahu adduunya hamigeena dhan ha ka dhigin, yaa rabbi. War adduunyada waa rabnaa, waa sax, waxaan ka shaqaysanayna oo aan doonayna weeyaan, laakiin adduunya hadday sharaftaada iyo karamadaada kaa siibayso, aad noqonayso mid kobaha leleefa, Ilaah laga magan galaa. Wallahi waa yani fidna. Marka qaarkiisa waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dadka qaarkiisa Ilahay wuxuu fakriga ugu haayaa macnaha xikmad ku jirta darteeda. Ilaaha yaqaana.
Oo qofkan hadduu xogaar helo, waxaa laga yaaba inuu gaaloobi lahaaba. Siday ahaataba, Ilaahay ha yasiro. Nacam, hadallada qoran waxyaala la akhrin kara ma ahan. Nin dhan muslim sheeganaya inuu Falastiiniin sidaa uu ula hadlo ama sidaa uu u arko inaysan ibni aadam ba ahayn, oo qoladaan macnaha yani keliya macnaha wax gaaray ama la jirna kada iyo subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay ha yasiro, Ilahay ha yasiro. Intaasaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Khayr iyo barwaaqan isku ogna insha Allahu tacaala. Arrinta koorsadan way soo socotaa, ha degdegana insha Allahu taala. Emailada insha Allahu taala hala joojiyo. Baaraka Allah fiikum. Wixii ziyaado ah comment inoogu soo qora. Waa intaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.